Waxbarashadu waa furaha nolosha iyo horumarka bulshada. Waa jidka kaliya ee qofka bini'aadamka ku heli karo mustaqbal wanaagsan. Waxbarashadu waxa ay ka mid tahay xaquuqaadka aasaasiga ah ee qofka bini'aadamka xaq u leeyahay. Liibaan Maxamed Faarax waa wiil 17 jir ah, waxa uuna la nool yahay qoyskiisa oo ku nool Kaam Shabeelle oo ka mid ah kaamanka barakacayaasha ee ku yaala Garowe. Waxa uu sanadkan ku jiray ardaydii ka baastay fasalka toddobaad ee iskoolka Shabeelle ee ku yaala kaamka dhexdiisa. Waxa uuna sanadkan 2025-ka noqon lahaa fasalka sideedaad. Liibaan waxa uu gebi ahaanba isaga haray waxbarashadii kadib markii ay waalidkiis u awoodi waayeen in ay ka bixiyaan lacagta iskoolka, sida uu sheegay.
Waxaan joojiyey iskuulkii sababtoo ah qoyskayga ma awoodaan lacagtii iskuulka.
Liibaan waxa uu ku haminayay in uu mustaqbalka noqdo dhakhtar, sidoo kalena waxa uu sheegay in uu diyaar u yahay in uu sii wato waxbarashadiisii haddii uu helo fursad waxbarasho.
Waxaan rabay inaan noqdo mustaqbalka dhakhtar. Weli waxbarashada rajo ayaan ka qabaa haddii aan helo cid i caawiso. Subax kasta waxaan aadaa suuqa si aan u caawiyo hooyaday meeshaan ka aadi lahay iskuulka.
Hooyo Maryan waa hooyada dhashay Liibaan. Waxa ay noo sheegtay in ay u awoodi weyday in ay ka bixiso kharashka iskoolka, taas beddelkeediina uu suuqa u aado si uu u caawiyo iyaga.
Liibaan hooyadiis Maryan ayaa layidhaahaa. Kaam Shabeellaan deganahay. Fasalka toddobaadu hadda maxaa la dhahayay ka baxay oo sideedaadu u gudbi lahaa. Waxaan awoodi weynay lacagtii sideedaadu ugu gudbi lahaa, saas darteed waxbarashadii aaga haray. Subax kasta suuquu noo aadaa si uu noo caawiyo. Hadduu waxbarasho heli lahayn dee suuq nooma aadeen oo dee waxbarashadiisu wadan lahaa. Haddii aan heli lahayn qofna caawiyo waxbarashada intaa naga caawiyo ilaa heer sare, waan rabi lahayn inuu wax noo barto. Maalin walba waa weydiiyaa, maxaa noqonaysaa mustaqbalka, maxaa jecesha haddaad wax barato? Wuxuu dhihi jiray, maxaa noqonayaa hooy? Dhakhtar, ciyaalka kaamamkaan daaweynaya. Wiilkayga ma ahayn ardayda lagu qasba iskuulka, isagaa jeclaa inuu maalin walba aado oo wax soo barto.
Maryanay, waxaan ku weydiinayaa, wiilkaagu hadda waa galaaskii toddobaad, ilaa iyo toddobaad buu soo dhiganayay. Iskoolada ku yaala kaamamku miyaysan lahayn galaaska sideedaad?
Maya, iskuullada kaamka toddobaad ku egyihiin, ma laha kaamka sideedaad. Warqadana loo soo siiyey, warqadahaasna waxaa lagu yiri iskuulkaa doontaan oo magaalada waa ka geysan kartiin, sababtoo ah ma laha sideedaad, kaamka toddobaad ku egyahay. Kaam Shabeellaan deganahay. Haddii magaalada la yiraahdo waa ka qarash badan tahay, waayo baabuur baa lasii raacayaa subaxa hore, markii lasoo noqonayana waa lasoo raacay, waa lacag, wareegtaankii waa lacag, iskuulkiina waa lacag, bugaagtii waa lacag, uniformkii waa lacag, qalimaantii waa lacag. Waxaasoo kalentana ma awoodno.
Iskoolada ku yaala kaamamka barakacayaasha ayaan lahayn gebi ahaanba fasalka sideedaad, kuna eeg fasalka toddobaad, waxaana halkaas ay ku weynayaan fursadii waxbarasho ee ay sii wadan lahaayeen boqolaal arday oo ku nool kaamamka barakacayaasha.